Maaha ruuxii haween nacabu haystaaye. Haweenka waxa inagu soo kordhay, haddii aad arrin ka hadasho, wax kasta qabiil baa lagu salaynayaa.
Aad iyo aad.
Sheegin hase ahaatee, xaqa maalin buu feere ka dilaaci doonaa ninkaasna.
Marka hore markaasoo golo magaalka usheg hedhe, caruurta ha seexdaan, musigayga maan musigiina xebta bulshadeeda waxa dhahan boqorkeenno sanadkan wax cusuba kama henno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barteeda YouTube-ka, meel walba oo aada dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, waxaan rabaa arrin yar oo soo korortay inaan idinla wadaago. Fanaanka weyn Nimcaan Hilaac oo taageeray Safiya Tusmo, sheegayna in aysan u qalmin Safiya Tusmo in la hagardaameeyo ama dhibaato intaas la eg loo geysto. Hase ahaatee, intaanan idinla wadaagin muuqaalka Nimcaan Hilaac, waxaan rabaa inaan mid u sheego dumarka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan midna u sheego ragga Soomaaliyeed. Haddii aan ku hormaro ragga Soomaaliyeed, ragow, dumarka yaga cadow aanan annaga ahayn ma lahan. Waxyaabaha ku kalifaya in dumarka Soomaaliyeed ee ayaantan dambe guursadaan ajaanibta waa annaga. Maxaa yeelay, hal wiil oo Soomaali ah haddii uu xumeeyo gabarh Soomaali ah, weliba si xun u xumeeyo, midda Safiya Tusmo ku dhacdoo kale uu ku sameeyo, gabadhaas waxay ka niyadjabaysaa ragga Soomaaliyeed oo dhan. Waxay aaminaysaa in raggu ay isku mid yihiin. Wiilka Soomaaliga ah ee idaawanaya waxaan u sheegayaa, waxaad matashaa ragga Soomaaliyeed oo dhan. Haddii aad xumeydo gabarh Soomaaliyeed, gabadhaas waxay aaminaysaa in ragga Soomaaliyeed oo dhan ay wada xumeeyeen, waxayna nacaysaa ragga Soomaaliyeed, waxaana u fududaanayso in ay guursato ajaanib, jareer, Sawaaxili, Ugandhes, Tanzaniyaan, Carab, Faransiis, Jamaican, Maraykan iska guursanay. Adaana u sababa. Walaalow, gabar waa kula dhalatay, gabar waa dhashay, waad dhali doontaa. Ha xumaynin. Hadday kugu xumaato, ka tag. Fiidiyow ha ka duubin, uqdad ha gelin, sharafteeda ha ku ciyaarin. Gabar waa iska masaakiin. Ha ku samaynin waxyaabaha Safiye lagu sameeyey ama waxyaabaha gabdho badan oo Soomaaliyeed lagu sameeyey. Ka joog. Hadday kugu xumaato, ka tag. Haddaa qabtid oo aad fahmi weydid, dalaaq Ilaahay baa kuu jideeyey. Dad bay leedahay, dadkeeda u celi. Maxaa fiideo uga duubaysaa? Maxaa u dilaysaa? Maxaa u xumaynaysaa? Fiiri, nin baa Maraykanka wuxuu ku dilay gabar uu qabay. Nin baa waxaa maqlaysaa naagtiisuu jarjaray. Waxa saasuu gelaya gabdhaheenna yaa annaga wa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha in la sharfo. Gabdhuhu waa masaakiin, waa jilacsan yihiin. Weliba gabdhaheenna Soomaaliyeed waa ay ka jilacsan yihiin dumarka kale ee adduunka. Waa gabdho qurux badan, waa gabdho sharaf badan, waa gabdho diin leh, waa gabdho muslim leh, muslima, waa gabdho dhaqan leh. Waxaa loo baahan yahay in gabdhahaas quruxda badan oo Ilaahay na siistay, nimcadaas oo na siistay, waa aragteen gabdhaha kale ee ajaanibtaasi u yaalaan, ma asturna, waa qaawan yihiin, isheeg muxuu ahay, dhaqan ma lahan. Waa aragta kuwa wadamada kale ee Afrikaanka, san weynay leeyihiin, timo waaweynay leeyihiin oo adag, waa uraayaan. Waa aragta gabdheheena Soomaalida. Gabdheheena Soomaalida Ilaahay nimcada uuna siiyey, bal ragow arka: san qurux badan, timo qurux badan, midab qurux badan, diin. Nimcadaas Ilaahayna siiyey inaad ku ciyaartaan maaha. Marka joojiya. Waxaa waaye, gabdhaha yaan la nacsiinin ragga Soomaaliyeed. Ragga intaasaan leeyahay, dumarkana mid baan leeyahay. Dumaru, mid baa idin sheego. Adinka waa fiican tihiin, waa qalbi wanaagsan tihiin, waa qurux badan tihiin, diin waa leedihiin, dhaqan waa leedihiin. Ilaahay baa idin sharfay oo Soomaali idinka dhigay. Hase ahaatee, mid baa idinka hoos baxda. Marka aad jamaac samaynaysaan, waxyaabaha ugu badan ee la idinku fadeexaysto ama sharafkiina ama cirdigiina ku ciyaaraya waxay tahay waxyaabaha idinka hoos baxa waay. Tusaale ahaan, ninka adiga ku qabo markii aad la wadaagayso gogol ama jamaaca wadaagaysaan, Maxay tahay sababta keenayso in aad camera iska duubtaan? Kamerada hal mar bay bannaan tahay in la duubo. Kamerada waxay bannaan tahay markii shir jiro, shir. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkaa shiraya, camera waa la duubi karaa. Maxaa yeeley kameradaas markii la duubo waxaa lala wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed, waa arrin public ah. Ama banooni baa la ciyaaraya, Manchester iyo waxaa ciyaaraya Arsenal, ama Manchester iyo Chelsea, camera kulankaas waa laga duubi karaa. Laakiin ninka adiga ku qaba iyo adiga marka aad sariirta ku baashaalaysaan ama aad jamaac samaynaysaan, maxay tahay xigmadda ku jirta inaad camera iska duubtaan? Ma shirbaa? Ma kulan classic ah oo Barcelona ay ciyaaraysa Real Madrid ah? Yaa loo tabinaa marka? Waxa gogasha idinku dhex marayo yaa loo tabinaa? Ii sheega. Joojiya, ka waantooba, dhaafa. Waxaas waa anshax xumo, waxaas wax islaamnimo shuqul kula maahan, waxaas waa wax sharafkiina iyo karaamadiina iyo maaragtay diintiina wax u dhibaya. Fiiri, adoo cawradaadii banaanka la keenay oo ay dadkii dhanku daawanayaan, dadku sharfi jira shalay, dadku aada ixtiraami jirtay, dadku ixtiraami jiray, ehelkaagii, ka waran haddii la tuso naaskaagii ama cajirkaagii ama jirkaagii ama cawradaadii ama dabadaadii oo arka? Ka waran? Soo ceeb maaha? Ceeb waa, abaayo. Jooji, ha sameynin. Haddaa sameeday, ka waantow. Haddaa ku fakarayso inaad sameedo, jooji waxaas, jooji. Waa macquul ninkaaga kula joogo, ku qabo, haddaa sawir gashaan selfie caadi waaye, ama adoo maaragtay sujuudda ka dhunkanayo waa okay. Laakiin adinkoo jamaac sameynayo ama isku tegayo ama isfuulayo inaad isduubtaan, waxaan u arkaa idabdaraan u arkaa. Taas keliya idinka waaninaa. Sida kale waxaa tihiin gabdho sharaf leh. Gabdhaha dhanna maaha gabdhaha aan ka waaninayo, ee waa gabdhaha ay ku dhacday hadda ka hor ama kuwa yaryar ee laga yaabo inay ku dhacaan dabinkaas. Fadlan ka waantooba. Waa tahay, Nimcaan Hilaac ayaan idinla wadaagayaa muuqaalkiisa. Nimcaan Hilaac wuxuu leeyahay, haddii aan arrin aan rabo inaan ka hadlo, haddii aan ka hadlana waxaan ka baqayaa arrintaas in dadku ay ii arkaan in maaragtay ama ay ii saariyaan qabiil. Waa sax, Nimcaan iyo Safiya Tusmo heeb ahaan waxaa waaye waa hal qabiilay kasoo jeedaan, waa Samaroon. Hase ahaatee Nimcaan waa uu ka danqaday, Nimcaan waa uu ka xumaaday waxa ku dhaca Safiya Tusmo. Safiya Tusmo waa fanaanad Soomaaliyeed, Safiya Tusmo waa gabar Soomaaliyeed. Ha loo gurmaduu leeyahay, ha loo gurmaduu leeyahay. Dumarkane yaa la hagardaameynuu leeyahay Nimcaan Hilaac. Bal ila daawada.
Wewe Shilaale, war kusoo dhawo Ohio.
Legend Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, saaxiib, aad baa umahadsan tahay, waa dhawahay.
Shilaale, fariinta abwaanada aad farayso.
Aad iyo aad, fariinta abwaanada, waxgaradka iyo dhammaan dee ummadda Soomaalida aan farayo waa exactly tii uu rasuulkuna faray oo ahaa dulmiga gacanta ha lagu suuliyo, afka ha lagu suuliyo, qalbigana ha lagu suuliyo.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan wixii kale intaa kasoo hara waa munaafaqad, munaafaqaduna ma wanaagsana.
Aad u weyn.
Hablaheena Soomaaliyeed, wallaahi bini aadan dunida la miro waa yar yihiin.
Yaryihiin.
Waa yar yihiin. Marka waa in loo dagaalamo, la difaaco. Ninkii difaacina waa daalim iyo diyiis weeyaan.
Ku darso dhibaato aan ragga Soomaaliyeed ahaynna ma haysato.
Ma haysato.
Ya micnaha ragga Soomaaliyeed unbaa habluhuga dhiba.
Xaqiiqatan dunida oo dhan.
Haa. Marka waxaan rajeynaya inaan bahdan suugaantuna aan ka dagaalami doono, insha Allah.
Anugu waxaan oran karayna waan qaar badan aniga adiguba dee.
Inaguna ka horena uga hadalnay.
Aad iyo In yar ku tuur heestii.
laakiin sidaa kaga hadhi mayno. Nasamaaha ruuxii haween.
Heestii waxay ahayd berigii Nimcaanow.
Aad iyo aad.
Nasab maaha ruuxii haween nacab u haystaa, ninba maaha ruuxii hablaha nabar u geystaa, nasiibkiisu ninuu reeba naa ku cilbaxa.
Aad iyo aad.
Waa sidaas.
Nasamaaha ruuxii haween nacabu haystaaye, ninba maaha ruuxii hablaha nabaru gaystaaye, nacasweeye ruuxaan xisayn naaskii uu jaqaye. Nabigeenu siduu yidhi nafteena la wadaagaana buu yidhi.
Aad iyo aad.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Aad iyo aad, aad iyo Ma geeyaan taaqiyo xumaan nooc kastay tahay.
Yaa, ma geeyaan. Nooc kastay Tahay.
Bulsho yahay ka naafaynaya iyo nacab kuyuu taaban oo ka naara shaydaanka waa laga najeeyaa. Ka dagaalama yacni.
Ka dagaalamaniyo dulmiga haweenka lagu hayo.
dulmiga Haweenka.
Ka waran mid kaloo la yidhaahdo "Dhuuxayga habluhu ku abuuran yihiin"?
Dhuuxayga habluhu ku, maxaa tiri Shilaalo? Dhuuxayga habluhu ku abuuran yihiin.
Waxaa la Heestan waxaa la yidhahdaa dhiigo, waxaa la dhuuxoodan haween ka abuuranahay.
Okay, haye.
Dhiiggayga habluhu ku abuuran yihiin, haddaan dhumucda lahayn lafta dhabarka iyo waa dhimirka hagaa iyaguna, ma garat?
Alla ya Ciise.
Haddii dee xoog iyo muruqiya aanu hayno, ayaguna caqligii soo koriyey, kii barbaariyey iyo kii hagayay intaba weeyaan.
Ku darso, halkay hooyo joogto waa janno.
Waa janno wallahi.
Haa, dumarku waa hooyo, ragu dumarku waa hooyo.
Waa hooyo.
Dulmiga haweenka waxa inagu soo kordhay, haddii aad arrin ka hadasho, wax kasta qabiil baa lagu salaynayaa.
Aad iyo aad, waxaan de qabiil ba shuqul ku lahayn.
Haa, waxaan hadda qabiil shuqul lahayn. Marka arrinta haweenku qabiil way dhaafsan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhinaca laga wada maro ayaa leeyahay, insha Allah.
Dhinaca laga wada maro, dhinaca laga wada maro.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa hooyadii nuujisiya nolol bilowgeed. Waa nuunatii noo habtoo noogay dhabarka.
Aad iyo aad. Nooga
Qabiilka.
Waad dhegeysateen, Nimcaan Hilaac si toos ayuu u sheegay haddii uu damco inuu arrin ka hadlo, waxau ka baqayaa in qabiil loo saariyo. Nimcaan Hilaac fanaan qabiil maahan. Nimcaan Hilaac waa fanaan Soomaaliyeed, weliba heese badan uu ku gubaabinayo ragga oo maaragtay uu leeyahay gabdhaha ka leexda, oo gabdhaha ku dhiirigelinayo, oo gabdhaha ku ammaanayo u qaaday. Joojiya sida uu idiin sheegay Nimcaan Hilaac, sameeya. Aniga Cabdi Cajuun, Cabdi Ciise Cajuun, arrintiisa waxaa waaye waa farahay ka baxday. Dabcan waxaan filayaa in Cabdi Cajuun, Cabdi Ciise Cajuun, ay ku dhacdo musiibo deg dega. Waa habaaray, nin soomana ahay, insha Allah hawshiisana waa socotaa. Waxa waaye mar dhowna waxaad maqli doontaan war farxad leh, maxaa yeele qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh, gabar walba oo Soomaali ah oo damiir leh, ama nin walba ee gabar ee la dhalatay ama gabar dhalay ama gabar ay dhashayba, Cabdi Ciise Cujuun waa uu habaaray. Waa nin xun, waa saqajaan, waa nin gaarsiiyey Safiya Tusmo heer ay ku fakarto inay sun cabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegin. Hase ahaatee xaqa maalin buu feere ka dilaaci doonaa. Ninkaasna cuqubada gabadhaas masaakiinta ah way kasoo bixi doontaa, maxaa yeelay gabar waa ilmadow. Gabar weliga intaa iga dambeyda ha ka oysiin hana xumeen. Ninkan heer wuxuuba gaarsiiyeyba gabadha oo maaragtay blackmailing ama rakaato ama adoonsi, qaab adoonsi ah camal ula dhaqmo. Hase ahaatee maanta maalinaan ahayn ayay kasoo bixi doontaa cuqubadaas, ma fahanti? Maanta maalin ahayn ayay kasoo bixi doontaa. Waa tahay, saasaan isku ognahay. Guuleysta, mar walbana waa idinla soo socodsiin doonaa update-ka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalaha commentiga mar walba igu dhiirageliya ee ay dhahaa "Hore u soco Ayub Carlo, waa ku taageersannahay." Qaarka ii arka inaan ahay nin aada u wanaagsan iyo qaarka ii arka inaan ahayn nin wanaagsanba, dhammaantiin qof walba oo daawada channelkayga, maalin xitaa daawaday, saluud. Channelka meel fiicana gaarsiideen, si fiicanuu u socdaa. Garbahaygaa tihiin, adinkaa i dhiirageliya, adinkaa wax idinku ahay. Libaaxa ninka ah Ayuub Carlos wuxuu idin leeyahay guuleysta. Haddaa ababababababa igu soo dhahdaanne, dhib male, waa idin qaabilaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka ababababa kusoo dheh, subscribe abababababa, gambaleelka abababababa, wixii aragtidaada ahna commentiga abababababa. Haddaa hore noola joogta oo mar hore ah abababa igu soo dhahday, saaxiib, waa maasanta. Qalbigayga wuxuu ku leeyahay ababababababa.